Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, sida saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa macalim Jose Mourinho kadib markii loo magacaabay macalinimada kooxda Tottenham horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Intee kulan ayuuna la kulmi doonaa kooxaha ku jira waqti xaadirka kan afarta kaalin ee ugu saraysa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mauricio Pochettino oo lagu wado inuu hoggaanka u qabto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, iyo Barcelona oo degsatay qorshe ay kula soo wareegayso Pierre Emerick Aubameyang. Arsenal iyadana waa fikirtay, waxaana diyaar ay u tahay inay gacanta ay ku soo dhigto Haaland. Intee laacib ayaa ka maqnaanaysa kooxda Manchester United ciyaarta ay wajahayso kooxda Sheffield? Kama marno in barnaamijkeenna aan ku soo qaadanno xaaladda guud ee kooxda Liverpool iyo xidig muhiim ah oo dib ugu soo laabtay ka hor ciyaarta ay la ciyaarayaan Crystal Palace. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Shabakadda Liverpool Echo ee ka soo baxda gobolka Merseyside-ka waxay soo bandhigtay caddeemo cad oo tilmaamaya in Jose Mourinho uu qayb libaax leh ka qaadan karo go'aaminta horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Kooxda Tottenham ayaana shalay si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu yahay macalimkooda cusub, waxaana ay iska ceyriyeen macalin Mauricio Pochettino. Kooxda Tottenham ayaana haatan fadhisa kaalinta 14aad ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, iyadoona ka fog kaalmaha ugu sareeya ee horyaalka EPL-ka. Wargeyskan ayaana waxa uu tilmaamayaa in hogaamiyaha kooxda Tottenham ee Special One uu afarta kooxood ee ugu sarraysa horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska bilaha soo socda uu la ciyaari doono ama uu la kulmi doono, siiba Chelsea uu la kulmi doono laba ciyaar oo kala duwan. Kooxda Liverpool ayaa ku hogaaminaysa horyaalka ilaa iyo 34 dhibcood. Si wanaagsan ayayna ugu raaxaysanaysaa farqiga kala saraynta waqti xaadirka kan. Ugu dambayntii, 12-ka bisha Disembar waxaa dhici doonta kulan Tottenham ay martigelin doonto kooxda Chelsea kana tirsan isbuucii 18aad ee horyaalka Premier League-ga. 11-ka bisha Janawari Tottenham waxay marti qaadi doontaa kooxda Liverpool kulan ka tirsan isbuucii 22aad ee EPL-ka. Sidoo kale 1da bisha February waxay martiqaadi doontaa kooxda Manchester City kulan ka tirsan toddobaadkii 25aad. Isla bishaas galbeedka London waxaa ku martiqaadi doontaa kooxda Chelsea kulan ka tirsan isbuucii 29aad. Ugu dambayntiina Tottenham ayaa martigelin doonta Leicester City 9-ka bisha May kulan ka tirsan isbuucii 37aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Waxaana si weyn loo saadaalinayaa in macalim Special One uu saamayn xoogan ku yeelan doono ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Kooxda Tottenhamna waxay u indhacadaynaysaa sidii ay ku noqon lahayd mid u soo baxda tartanka Champions League-ga, taasina waxay kaga xidhan tahay inay gaadho guulo waaweyn. Mourinho waa yimid oo Mourinho la'aan horyaalka EPL-ka dhadhan gooni ah ma lahan. Waxaana hubaal ah in taageerayaal badan waqti xaadirka kanba ay u sii jihaysanayaan kooxda ka dhisan cariga London, maadaama ay heshay macallim guuleed. Kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Cataloniyana iyagana waqti xaadirka kan waxay diyaar u yihiin in kooxda Bayern Munich ay kula tartamaan sidii ay ku soo xerigelin lahaayeen macalimka dhowaan laga soo ceyriyey kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa taagnayd su'aal aad u weyn oo ah: yaa badali doona macalim Ernesto Valverde oo awoodi waayey in kooxda uu ku hogaamiyo ku guulaysiga tartanka Champions League-ga, oona ah hamadda ugu weyn ee caalamkan ay ka leedahay kooxda ka dhisan istaadiyaha Camp Nou?
Warar haatan la helay waxay tilmaamayaan in maamulka Barcelona wakhti xaadirka kan ay ka fiirsanayaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen macalin Mauricio Pochettino, oo sidoo kale xiise ba'an ka helaya kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ee Bayern Munich. Sidoo kale baleen baaxad weyn ayay wakhti xaadirka kan sii degsanayaan maamulka reer Catalonia, oo waxay wakhti xaadirka kan diyaar u yihiin in ay u dhaqaaqaan laacibka diidan inuu wada hadallo heshiis kordhin ah la galo kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London. Weeraryaanka kooxda Gunners iyo weliba wiilka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang ayaana ka warqaba in xiise uu ka helayo kooxda Barcelona, maadaama ay u baahan tahay in ay helaan badalka Luis Suarez. Barcelona ayaana Auba u aragta inuu yahay laacib goolaal badan dhalin kara, sidaasi darteedna uu noqon karo beddelka buuxa ee laacibkani reer Uruguay u noqday midda aadda ay kulaalayso. Inkastoo Auba isagaba uusan yarayn, laakiin waa ay ku qanacsan yihiin suuqa Janawari in saxiixiisa ay u dhaqaaqaan. Maamulka kooxda Arsenal iyagana waxay degsadeen qorshahaas qorshe ka weyn oo noqonaya in ay u dhaqaaqayaan waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya laacibka ay sida weyn u xiisaynayeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee Erling Haaland, oo ay u arkaan inuu yahay beddelka ugu habboon ee Pierre Emerick Aubameyang, oo ah laacib usii jihaysanaya cariga iyo weliba Spain, khaasatan gobolka Catalonia iyo naadiga Barcelona. Haaland iyo abis ayaana waxay wararka tilmaamayaan, sida ay heshay jariirada Bild, in ay booqdeen garoonka tababarka ee kooxda Gunners, taasi oo lagu yaqiinsanayo sida Arsenal ay ugu baahan tahay laacibkani in ay hesho, maadaama ay u baahnaan doonaan mid ka mida gooldhaliyaasha ugu wanaagsan caalamkan haddii Pierre Emerick Aubameyang suuqa Janawari uu ka mid noqdo kooxda Barcelona. Maamulka Manchester United ayaa iyagana waxaa la aaminsan yahay in qorshahooda ugu weyn ee suuqa Janawari uu yahay helitaanka Haaland, laakiin riyadaasi ayaa u muuqata mid aan sahlanayn. Sidoo kale kooxda RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ayaa heli karta xidigan, maadaama ay ku leeyihiin saami lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound. Iyagana waxay u haystaan fursad kale oo weyn oo ishahaysi badan ayaa ka dhici doona suuqa Janawari marka loo eego xagga Haaland, iyadoona la xasuusto dhowaan abis inuu booqday xarunta tababarka ee kooxda laguna neeso Shayaadiinta Cascas. Reer Liverpoolla weli waxay isgaadgaad xooggan ku hayaan sida ay noqon doonto xaaladda guud ee Andy Robertson iyo Maxamed Saalax, laakiin weli shaki weyn ayaa ku jira in ay ka hortagi karaan kooxda Crystal Palace ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkanna waa xilli ciyaareed ay aad u riyaaqsan yihiin jamaahiirta kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Laakiin warka farxadda leh ee haatan u soo yeeray ayaa waxa uu yahay in uu diyaar u yahay kulanka Crystal Palace in uu wajaho Xherdan Shaqiri, oo ka mid ah ciyaartooyda garabka ugu ciyaara kooxda Liverpool uguna halista badan, kaasi oo loo arko inuu buuxin karo doorka Maxamed Saalax haddii uusan qayb ka noqon ciyaartan. Xherdan Shaqiri ayaana qayb ka ah weeraryaanada ugu wanaagsan marka la eego caalamka Yurub, oo maxaa yeelay mararka qaar isaga waa gool magafe, sidoo kalena waa nin ka soo bixi kara doorkiisa, waxaana lagu xasuustaa ciyaartii dib u soo laabashada weyn ay ka sameeyeen kooxda reer Catalonia ee Barcelona, khaasatan tii ka dhacaysay ciidii Anfield Road. Sidoo kale macalimka kooxda Liverpool, isagoo haystay walwal badan oo ku qotamay maqnaanshaha Joel Matip, ayaa haddana waxaa u sii raacaysa in shaki la gelinayo inay qayb ka noqon doonaan ciyaarta dhacaysa Sabtida Maxamed Saalax iyo sidoo kale laacibka la yidhaahdo Robertson, oo isagana ah garab duula u aad u wanaagsan. Kooxda Manchester United iyadana, iyadoo haysta dhaawacyo ilaa iyo lix ciyaartooy ah, ayaa waxaa la sheegayaa inay u safri doonto kooxda Sheffield kulan ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oona la ciyaari doono Axadda soo aadan. Axel Tuanzebe ayaa ku jira wakhtigiisii ugu dambeeyay ee dhaawac ka soo gaaray sinta ka hor iskulayntii ciyaartii ka dhacday Old Trafford oo barbardhac ay la galeen kooxdii ka socotay gobolka Merseyside-ka ee Liverpool, khaasatan bishii October. Scott McTominay Ayaa sidoo kale ay u badan tahay inuu seegi doono ciyaartan Sheffield, ka gadaal markii beddel looga saaray kulankii ugu dambeeyey ee United guul 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen Brighton. Xidigani ayaana tayo wanaagsan soo bandhigay tan iyo markii uu qaab ciyaareed joogto ah ka helay kooxda uu hogaamiyo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Luke Shaw iyo Nemanja Matic ayaa iyagana laga yaabaa in dib ay ugu soo laabtaan kooxda, halka Ole Gunnar Solskjaer isna uu heli karo ciyaariyaan kale uu ku buuxin karo boosaskaas maqan. Waxa uu noqonayaa Diogo Dalot oo isna dhaawaciisa laga yaabo inuu ka soo tooso. Paul Pogba ayaa isna ku jira maalmihiisii ugu dambaysay ee kasoo kabashada dhibaatooyinkii gaaray. Kooxda Manchester United caqabad xooggan ayaa la filayaa in ay kala kulanto kooxda Sheffield oo waqti xadirka kan diyaar u ah dhibaataynta kooxaha waaweyn, waxaana looga baahan yahay in halkaasi si xaal mastuur ah ay isaga soo xilliso si ay u samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.